Ka dhacay. Waxaanu leenahay mucaarid iyo muxaafid, nabaddu innaka inoo dan tahay, in nabadda la ilaaliyo, inaynu nabadda meel uga soo wada jeesanno. Ninkii nabaddeenna duminaya aynaanu u joojin ee aanu nahno jooji qas iyo rabshad, waddankani uma baahno. Waxaa laga yaabaa inay istirahdaan tolo ictiraafkii miyaanu keenin xaashigani. Waxaanu aaminsannahay ictiraafka laftiisa in la keeni karo oo farsamooyin badan loo mari karo. Waan ognahay 23 sano in iminka keligeen taagannahay. Waxaynu wadnaa wadahadalla aynu Xamar la leenahay. Waxaanu aaminsannahay dariiqa wadahadalku inuu dariiqaa saxa yahay. Waxaanu doonayaa inaad na taageertaan oo aad nagala shaqaysaan sidaanu ictiraafkan ummadda ugu keeni lahayn, sidaanu maalgashi ugu keeni lahayn, sidaanu horumar ugu keeni lahayn. Waxaad bilmata la socotaan inaanu conference weyn ku qabanay Ingiriiska. Aad iyo aad baa dad maalqabayaal inoogu yimaada. Waddankeenu waa qani, laakiin wax kastaaba waxay ku salaysan yihiin nabad iyo horumar iyo isqabqabshi la'aan. Waa la soconnaa iminka muddo badan waxaa laga yaabaa inay xuguuf halkan iyo halkaaba jiraan, ama ha noqoto baarlamanka ama ha noqoto axsaabta, laakiin waxaa muhiima inaynu aad iyo aada u ilaashanno marka ugu horeysa isku duubnideenna, innaka oo hubna inaynu horumar iyo nabad iyo stabilityba keeni karo. Mar labaad waxaan doonayaan kusoo qatimo, hadalka ku dheeraan maayo. Waa laga yaaba inaan darag badan qaylaan uma qaylo, saacadii laba hadli karaa, laakiin qolada qayshaan u turaya. Waxaan leeyahay waxa ugu muhiimsanaynu halkan ugu nimid in aynu gacanta iswada qabsanno oo aynu maanta dowladda Somaliland ee dhisan adkaysanno, madaxweynaheenna taageero, dalkeenna midayno, meel uga soo wada jeesanno qadiyadda Somaliland, ictiraaf raadinteeda, horumarkeeda, dhaqaalaheeda, nabaddeeda iyo dimuqraadinimadeeda. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaanaan idinkugu soo dhaweynayaa wasiirkeennii Cabdilcasiis Samaale. Kusoo dhaweey.